Degmooyinka Wadajir, Dharkeynle, Holwadaag iyo Xamar Jajab, Xamar Weyne, Hodanka, dhammaan inta 17-ka degmee gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa inay sacabka ku kaalmeeyaan. Farxad weeye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed fantasiya sameeyaan ayada uu dhex fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah. Bannaan laisugu yimaado, cid walboo ka xunoo jab, ummadda Soomaaliyeedna way dhaqaaqday, wayna hormaraysaa. Mudane madaxweyne, waxaa kugu soo wajahan xoog aanu maangaabta garanayn oo ah gabdhaha booliiska Soomaaliyeed. Waxay har iyo habeen diyaar u yihiin difaaca dalkooda inay ka qayb qaataan habeen iyo maalin. Waa hooyo xanaanaysa guri, waa hooyo xanaanaysa xafiiska, waa hooyo haysa dukumentiyada, qoyskana xafida, difaaca dalkana diyaar u ah. Saraakiishu waa maskaxda hogaamisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana saraakiil u jooga u tafaxeedan had iyo jeer difaaca dalkooda, ayagoo askarta ku baraarujiya goob kasta ay joogaan si shaqada loo xoojiyo. Madaxweyne, waxaa salaanta ku siinaya waa horinta koowaad ee saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, ciidanka gaarka ah uma baahna wax muusika, wax shanqara. Guud ahaan waxay ka tirsan yihiin birmadka iyo ciidanka gaarka ah ee hoggaanka baaris dembiyada hoostaga ee loo yaqaano Goodir iyo Jed, iyo ciidan gaara oo goordhow tababar ugu soo baxay dugsiga tababarka saraakiisha ee Turkisom.
Laakiin burburkii markii meesha ay ka baxday 90, ciidamada waxay ka mid noqdeen hay-adihii dawliga ahaa oo burburay, hay-adihii dawliga ahaa oo burburay ka mid noqdeen. Dad badan sidii Soomaalida guud ahaan ay u qaxeen, waxay ugu qaxeen qaxooti, qaar waxay ugu qaxeen qurbo, qaar waxay dib ugu noqdeen tuulooyinkoodii iyo magaalooyinka ay ka yimaadeen, qaarna waxay ka qayb galeen dagaalkii sokeeye. Laakiin waxaa xusid mudan inaan sheegno ciidamada booliiska intoo dabar adeegeen inay u soo noqdaan, dib ugu soo noqdaan ciidamadoodii, dib ugu soo noqdaan. Waxaan doonayaa inaan halka ka sheego, inta badan waxaan sheegnaa xun, inta badan waxaan sheegnaa sheegaan waxaan fiicnayn, laakiin waa inaan bilaawno inaan sheegno waxa wanaagsan oo ciidankeena booliiska ay qabteen, inaan sheegno oo aan ku faanno, inaan ku faanno ciidanka booliiska leeyihiin halyeeyo, halyeeyo ilaaliyey qarnimada Soomaaliyeed, halyeeyo ilaaliyey, halyeeyo ilaaliyey hanti Soomaaliyeed. Halyeeyadaas waa idinka, waa idinka oo u dhabar adeegay duruufihii adkaa ee dalku soo maray, oo diiday inaad ka qayb gashaan dagaaladii sokeeye, oo aad badbaadiseen qarnimada Soomaaliyeed. Dadkaasi waxaa ugu horreeya oo aan doonaynaa inaan tilmaanno oo naga tirsan oo badbaadiyey qarnimada Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed.
Waxaa ka mid ah Jenaraal Jaamac Cilmi Maxamed oo halkaas fadhiya oo badbaadiyey keydkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga soo bilaabo markii ugu horreysa oo la as-aasay. Oo hal aysan ka lumin sidii booliiska oo hooyadii ciidanka qalabka sida loo aas-aasay. Wuxuu naga mudan yahay salaan, wuxuu naga mudan yahay xushmo, wuxuu naga mudan yahay wax walba oo dalkan uu leeyahay. Maxaa yeelay waa rikood keliya hadda hay marka loo fiiriyo ciidanka qalabka sida. Lama sheego magaciisa, waa inaan sheegno Jenaraal Jaamac inuu badbaadiyey institutionkan, inuu badbaadiyey oo qof walba oo soo maray ciidanka booliiska taariikhdiisa iyo wax walba la hayo. Waxaa jira Jenaraal Abshir Xaashi Dakhare oo isagana ku jiraan wadaniyadda lahayd taariikhdii Soomaali. Waxaa badbaadiyey Abshir oo ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waa halyey Soomaaliyeed. Taariikhdii Soomaaliyeed waa badbaaday. Waxaa badbaadiyey nin idinkayda ka tirsan yaa badbaadiyey. Abshir, waa ku mahadsan tahay taliye. Jenaraal, waa ku mahadsan tahay. Jenaraal Maxamed, Jenaraal Cabdi Maxamed oo Gaashaanle Cabdi Maxamed Samatar. Haddaan jenaraal idhi waa soo socotaa insha Allah, waana naga mudan tahay jenaraal iyo wax ka sarreeya waa naga mudan tahay. Jenaraal Cabdi, Korneel Cabdi, labada waa leedahay. Waa korneelku waa sarkaalkii badbaadiyey kaydkii wasaaradda arrimaha dibadda ee sirta ahaa. Waxaa intaas dheer, waxaa loo baahan yahay ciidanka qalabkiisa guud ahaan, gaar ahaan booliiska, inay kasbadaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed haddaynan haysan oo taageeradooda kalsoonidooda aynan haysan, xooggiinu wuxuu noqonayaa tacab khasaaru noqonayaa. Maxaa yeelay annagu ma haysanno 100,000, 200,000 oo ciidan ma haysanno. Waxaan haysanaan awoodno waa idinka. Haddii shacabka Soomaaliyeed aynan haysan, guushii way fogaanaysaa. Waxaanad ku haysan kartaan shacabka Soomaaliyeed cadaaladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku hananaysa taageeradooda iyo kalsoonidooda inay cadaalad u samaysaan. Maxaa yeelay cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa stationka booliiska ayay ka bilaabanaysaa. Markii hooyo ama ilmaha ooya ay idin yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaan rabaa dadkaas cadaaladooda inaad siisaan oo oobiga ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmi ah ka qoro, qofka daalinka ah oo dhibka wadana la soo qabto. Cadaaladdu meeshaas ka bilaabanaysaa. CID oo baaraysana inay si sax u baarto oo aysan maleegin evidensiga, xaqiiqda aysan maleegin, ay run ka sheegto, ay u gudbiso marka xeer ilaaliyaha ilaa maxkamadda. Cadaaladdu waxay ka bilaabatay hoos, idinkeedii ka bilaabatay. Shacabka Soomaaliya haddaad doonaysaan inaad hanataan niyaddooda iyo taageeradooda, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad ku dhaqdaan, inaad cadaalad u samaysaan. Waxaa ku xiga oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed idinka filayaan inaad u naxariisataan, inaad gargaartaan kooda tabarta yar. Ambalaasadii aan arkaynay, haddaad arkataan qof dhibaataysan inaynan gudbin oo horey ka qaadaan.
Qof inaad hore ka qaadaan, qof xanuunsan inaad hore ka qaadaan. Haddaad aragtaan duq waayeeloo dhaqaaqi aad kicisa, waxa weeye farqiga noo dhexeeya annaga iyo kuwa ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo diinta ah oo naxariista lahayn, farqiga noo dhexeeya. Maxaa yeelay annagu u naxariisanno, annagu waa inaan u naxariisanno, waa inaan ka shaqe nabadooda iyo noloshooda ka shaqeey meesha iyagu ummaddeena Soomaaliyeed. Marka naxariista ha lagu dadaalo in la iska caabiyo cadowga. Cadowga la iska karaa adigoo shacabkii haysta. Hadday shacabka ku taageerayaan ay soo wixii meesha, waa ka adkaanaynaa cadowga, waa ka adkaanaynaa.